Waynu dhimanaynaa, laakiin waxaynu dhimanaynaa inagoo ay isgaranayaan Garxajiso, inanka ninkan Gumbuur dhalay iyo inankan anigu dhalay intay isku yimaadaan ay odhanayaan waynu sharaxanahay. Haye, codka Ceerigaabo iyo codka Sallaxley ay ku xisaabtamayaan Garxajisoo mid ade oo codkooda ku mid ah, doodiina ku mid ah, deeqdiina ku mid ah. Ta markay timaado baarlamaanka iyo waxaasi waa kala reebreebun dusha, waa kala reebreebun, nin waliba ardaagiisii buu doonanaya, waa kala reebreebun, laakiin waa haysjiidhina. Hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, nin walowba wixii la soo maray dib u qaado, dhadhamii waayihii darraa, raggii loo sameeyey baabuurta, raggii loo sameeyey booligaadhada, raggii caydaada lacagta lagu siinayey ku taajiray ka war qodhnaa iyo xeradaa iyo xiniinta kala jebiskaaga lacag lagu bixiya dollar. Habaar miyaa la wariyey? Markuu gurijo dakray guriga Muuse Biixi buu fadhiyey, guriga wasiirka arrimaha guduhu fadhiyey ina Kaahin. Idinkuna intoo meelsi soo taagteen baad haydeen waxaanu leenahay dowladda hanaloo soo qabto. Dib baanu Isxaaq ugu noqonay annagu, Alcadaala iyo anigu intuu rag koolka soo gelinay ayaanu ku niri dhammaysta Isxaaqo. Waxmaa idiin sheegaadeer, dhammaysta, cidi idiima maqna ee ninka deydaysaan ee doonaysaan inay Habar Yoonisay xidhaan, ee doonaysaan inay Garxajisow xidhaan. Intoon odayaashii la hadalnay, wallaahi guriga Maxamed Kaahin buu fadhiyaa, sirdoon baanu leenahay berigaa lahayd rag noo soo warrama. Rabbi kabca guriga Maxamed Kaahin buu joogay intuu inadeerkii dakray. Habaar ninka la yidhahday Isxaaq waa wada daawanaysay guraajee lagu soo diray, may fahantay? Dadka noocaasana way jecel yihiin Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo waxa Garxajis neceba, magaca Garxajis waxa necbi dadka noocaasay iibsadaan, Ibraahim Duuflo kale iibsadaan, waxaasoo kale iibsadaan. Imka aniga Yuhuudda igu neceb yihiin Isaaqo, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, waa ragga Garxajis isku toosiyey baa laygu yidhaha. Alcadaala isagu waa janan ma gaadhayo. Waxaa la yidhi shaydaamada janana kala leh, jananay kala leeyihin baa la yidhi shaydaamadu. Mid baa waxaa la yidhi janan hoosirka, midna waxaa la yidhi waa mid yaroo dhexe, anigu waa dhaxaanay. Janankayga weyne waxa weeye, jananka ugu weyne waxa weeye Alcadaala. Markaa kuwa xun ee meelaha daaqadaha ka soo furanaya ee Alcadaala sharaxa ee meelaha ka caadaya magaciisi bay gaari leeyihin. G36 isagaa keenay wanaagga, wuxuu jecel yahay Gumbuur wanaagga, wuxuu jecel yahay Baha Ismaaciil wanaagga, wuxuu jecel yahay reer Caynaashe wanaagga, wuxuu jecel yahay Muuse Caro wanaagga, wuxuu jecel yahay Muuse Ismaaciil. Ma lacag baad siisaa? Nacala adiga iyo aabbaha iyo Garxaskaagaba ku yaala Liibaan Alcadaala, mise baabaad lacag siisaa? Lacag baan idiin soo doonan annagu, annagaa shaqaysana dee. Laakiin waxaanu ku leenahay uun nacasi nacas ku dhalay kala jebintaada lacag lagu bixiya waa laga naxaa. Garxaaj soo midaysan rag bay dhabri ka jebinaysaa. Iminka rag baa yaaban oo aan weligood qadaynin, maba qadaynayn, maba qadayn karaba. Muxuu qadeeyaa? Isxaaq baa halkaa taaganay, nacalaabahaa ku yaal oo codkiisa 150,000. Imisaa Hargeysa ka hesheen beriga dhaweyto? 150,000 oo cod miyadan Hargeysa keena? Waa Baha Ismaaciishiinii, Gumbuurkiinii, Isxaaqiinii, Ciidagelihiinii, hooyadiinii tuurta lahayd, tii kale iska fadhiyi jirtay, tii meelaha gelgeli jirtay, tii meelaha lagu xabaali jiray, tii soo carari jirtay, tuu Muuse ka qaadan jiray, tuu inankaan ka qaadan jiray, tii la fartaysan jiray, hadhowna aan abaal lagu hay hamug. Maxaa hesheen ee meesha ka faa'iideen iminka doorashadii? Bal maxaa ka faa'iideen? Waxa ka faa'iideen
Waxaa laga faa'iideeyey, Baabow, inuu Liibaanintu koolka soo gelayo qof Qof walaba halkaad ka codayso hor fadhiiso yaa lagaa qaado codkii.
Codkiinu wuxuu yahay mataqaanaa? Oo dhayaxada kuray. Waxaa jiri jirtay dad xun maydaan hayn, dad maydaan hayn, waxaan ba yaqaanaa. Waxaa jiri jirtay markay doorashadu dhacdo inay niman iska kaga dhigi jireen komishinka oo ay sanduuqyadina qaadan jireen oo ay ku shuban jireen. Haddama waxaad aragtay nin Garxays oo saddex jeer dhaca? Xageed ku aragtay? Waa Faysal Cali Waraabe, waa nin laga shuban jiray. Umbaa nala ayuunbaa nala intuu jiicaboorka yimaado, ceedha kala waan dhacay, xageed ku dhacday? Nacalaa aabbaha waxa ay dul xageed ku dhacday? Waa lagaga shubtay. 17-ka maan dhacay, xageed ku dhacday? Sanduuqyadiinni baa layska soo dhigay, waxaa layska soo dhigay komishinkiisaa lagu shubtay. Maxay ka cadhaysan yihiin imanka ragga Kulmiye is haysaaniyo? Cabdiraxmaan isagu madaxweyne noqon sax, Ragga kalena iminka way joogaanaysaa sax. Nin waliba uu kugu soo xisaabtamaya caawa Maxamuud Xaashi, wallaahi markuu fadhiyo, uu gurigiisa fadhiyo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi shaqida waxa hor yimaada Alcadaala iyo Baabiyo. Yaa nimankaasi waa nimankii reerkooda isku dubartay alaa moodkiil, waa nimanka Garxajis toosiyey buu kuleeyay. Aguu garanaya, waa fariid, waa fariid. Ma cid baan cayday anagu? Ma waxaan ku nidhi Habar Awal weerar? May. Ma waxaan ku nidhi Arab weerar? May. Ma waxaan ku nidhi in Habar Jeclaala? May. Kumaanaan oran. Waxaanu ku nidhi isku tashado. Markaa ninka Alcadaala la yidhaahdo ku dhinta, anaa idin yidhi, aniga waxba igu dhimanina, aniga Ilaahay baa i wataa, waxba anigu idinkama rabo. Baabbaa la yidhaahdo, anaa istabera, anigaa rag aqaana, anaa idinku dhimanaya. Adduun idinkagama rabo, lacag idinkagama rabo. Midnimada Habar Yoonis anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynaya, midnimada Garxajisna anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynayo, anaa wanaagga Ciidagala ka shaqaynaya. Intaan u tago, aryaareheen, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela, waryaaraheen, intaan u tago gaar ahaan ugu tago baan Habar Yoonisay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaa ku qurux badantiinba. Haye, marka dambena Garxaajisow, sidaa iyo sidaa iyo sidaas ku qurux badantiinba. Dadka la yidhaahdo anigu idinkaa bani doonayna jannada idinku galna, sabab kale xadiisku yidhaahdaa.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, Baabow, su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad tidhaahdeen musharaxiin baan nahay, maxaa loo qaylinayaa? Waxay dadkan maxay la qaylinayaan? Ile markii horeba caadi.
Annagu, aniga luuqaygala soo hadal, hawsheedu wadnay baan ogaanay. Waxaa baanu doonaynayba bal dadka inta xaasidiinta Habar Yoonis inaan ogaano, inta Ciidagale xaasidiintana inaan ogaano. Waanu ogaanayba. Garxajka laftiisaan fooste kusoo riixnay ee qofka hadduu hal abuur leeyahay waa khatar, ma garatay? Baaskan waxaan u soo dhignay waanu sharaxnayna, waa sax, waanu imanaynaa. Haddana baaska waxaan u soo dhignay bal hadda inta idacayda ee daaqada idinka furata iyo inta cabaada ee tirada.
Ee xunaydii cuqdadaysan ee cadaawaddeedii
Dee haaya, Habar Yoonis iyo Ciidagale intiiba waan ognay. Caawa waan ogay anigu ninka Ciidagale i nacab, ninkaan Cadaalad nacaba, Ciidagalena waan ogaaday sidiisaba uga naxayaba. Waan ogaaday ninka Habar Yoonisee taranka naxarahe annaga yaan Cadaalad naga naxayba. Waan ogaaday ninka xildhibaanka doonaya yidhi waa labadaa garac hadday isa soo sharaxaan waxay qaadanayaan codkii Garxajis oo dhan. Eeg, aniga yaa isiinaya codka Garxajis?
Baabulaahiyow abti, anigu Liibaan waan wataa, walaashay baa soo sharaxday.
Wakaa, haa. Liibaan xaggiisa yaan laydinka marin.
Eeg, anigu aadamadabaan eeg, waxbaan idiin sheegaya, horta iyara dhegaystaa.
Adigu Habar Jeclaad.
Liibaan, haa, anigu aadamadabaan ahay. Liibaan
Inaad weliba Alcadaaliya baabaa idiin haya ku dheh.
Haa, may, eeg.
Soo dhawaab.
Liibaan Alcadaalo waa legend. Runta marka laga hadlayo waa legend. Wuxuu legend ku yahay ma idiin sheegaa? Liibaan Alcadaalo alxaqiiqatan wuxuu ka hadlayaa waxa dhibaatooyinka ka had. He's the only man.
Iska caadiye dhifiqiinaba dee soo sharaxa oo maxaa aniga ileedi i dhegayso. Anigoo aakhir shahar ku jira, may maqlaysaa ninkaa Gumbuuro?
Haa, waa ku maqlaya, sii daayna sulda, waa ku maqlayaa.
Anigoo aakhir shahar ku jira oo shaqada ka soo baxay, Ilaahay uma been baan sheegaya, jeebaddaa waxaa iigu jiray baan u malanayaa 70 yuura iigu jiray ka war bishii, laakiin waxaa ka harsanaa saddex afar baa ka harsanaantay, marka waa iska soo dhacaysa. Intana aakhir shahar baan ku jiray ayuu nin Garxaysa lay soo dira. Koolkaa lay furay, koolka way wada maqlayaa, gebigooda waa Kulmiye. Ninkan lay soo diray waa CID. Wuxuu yiri waxaa ila fadhiya ina Muuse Biixi, waxaa ila fadhiya Maxamed Kaahin. Nin adeer, waxaanu ku doonaynaa inaan nimanka kuu soo dirno $50,000. Waxaanu doonaynaa inaad soo duusho, waxaanu doonaynaa inaad waxan ka baxdo Garxaaskan iyo waxan aad israacinayso, waxaanu doonaynaa inaad iska nasato, waxaanu doonaynaa inaanu wasiir ku siino, waxaanu doonaynaa inaanu xil ku siino, waxaanu doonaynaa inaad iminka soo baxdo. Way dhammaysteen. Maxaan lagu iska ilaalinayaa? Wax layga duubo. Eeg, dhinac waxaan iska ilaalinayaa wax layga duubo, dhinacna ninkan la ii soo diray waan garanayaa, jaar baanu nay, aabbihii baan garanayaa, inuu CID da yahay baan garanayaa, inuu ina Kaahin la shaqeeyaan garanayaa, sida waxay ii garanayaa dee anna waan garanaya, isna waan garanaya. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, sii daa.
Waxaa laygu yidhi dhulka ugu badan baanu ku siinaynaa, waxaa laygu yidhi lacagta ugu badan baanu ku siinaynaa, waxaa laygu yidhi wax alla waxaad goosataanu ku siinaynaa.
Inaadeer midayntaa Garxajis ka dhac. Markay dhammaysteen, bar hadda eeg, markay dhammaysteen, war ma dhammaysataan ku waa ninka Garxajis, eeg, ninka Garxajis baa laysoo diray, laakiin way wada maqlayaan codka dhammaantood meeshay fadhiyaan. Ila markii dambe ninku iisoo warrami doonaayo, markaasoo oran doonaa, war waa lagu wada dhegaysanayo, nin waliba hadalkii aad tiri buu ka yaabayba, deedna wuu iska kacay. Ma caayin, ma aflagaadayn, cid suuquma odhan. Waa nimankaa war reer dee reer Sheekh Isxaaq. Waxa ku yidhahan ma dhammaysateen? Haa, runtaan u sheego, waxaan ku yidhi waxa wallaahi ah dee horta lacagtaa ii sheegteen 50,000 aniga xaggayga kama badnaba, laakiin marka dee la eego Afrika ahaan waa lacag badan. Okay, inaan ma qaadanayo xilkaas aa igu iibsanaysaan, nama doonayo. Markan maanta idinku iibsataan, dee beritoolana mid kalea iibsanaya, arrinkana kama tanaasulaye. In adeerow aan ku jiro xil la'aantayda, aan ku jiro dhul la'aantayda, aan ku jiro lacag la'aantayda iyo akhrishaarkayga iga tara haddee. Marka waxaanu u soo marnay midnimadiina waxyaalo badan. Haddaba ragga naga khatarsanay waxa weeye ninka la yidhaha Alcadaala. War Alcadaala, walaahidii Ilaahay cadaabaa inaanu dibna idiin soo maraynin Garxajso, dibna inaanay idin helaynin. G36 ninka sameeyey ee ninka Habar Yoonis codkaagii soo saaray, ee ninka Ciidagalow codkaagii soo saaray, Faysal laga qaadan jiray. Faysal baa dhacay, soo maa jiicaboorka fadhiisataan. Faysal baa dhacay, xaguu ku dhacay Faysal? Diriisun baa loo soo xidhan jiray, la oran jiray waxa weeyaan komishinkii habeenkii dhawatay. Alcadaala ma telefoon buu ka baxay mise anaa telefoon ka baxay? Life baan ku jiray marka lahaa hor fadhiiste Maxamuud Axmed Cali, hor fadhiiste guriga gumbuurka dee in ku qayila, ka soo horjeeda ku qayila, ilaaliya. Miyana imise bas bay qabteen sayladda? Imise bas baa la qabtay?
100 bas baa la qabtay, lagu boobayey codka oo komishinkii la iskaga soo dhigay.
Dee Liibaan Alcadaala idima odhan Habar Jecla laaya. Liibaan Alcadaala iyo Baab idimay odhanin Arab laaya. Liibaan Alcadaala iyo idimay odhanin Isaaq la culooba. Waxaanu idinku nidhi war codkiinnu iyo baawarkiinnu ha muuqdo. Marka hadal waxaan kaga baxayaa waa Alcadaala ilaashada. May fahanteen? Ibraahim baa ugu jindagaagaysnaa iyo ina Sulubiyo. Warsow ku idin mari waaye xabaala eryateen, warsow kuwa idin mari waayey Habar Yoonis israacday, warsowkii Siciid Garxaj isku joogsaday, warsowkii Ciidagalay isku joogsaday, warsowkii Daa'uud iyo Siciid bay isku joogsadeen, warsow taa ninkii codka idiin soo doortay aa codkiinni siiseen. Haye, ma ceeb baa samayseen? Ma cid baa disheen? Ma cid baa caydeen? Ma intaasunbaa haddaba laydinkala dagaalamayay 30-ka sannadood ee 30 sannadood baa nala hor taagan yahay, haa, nala hor taagan yahay. Laguma hortaagnin, adaas hortaagnay. Cid alle cid ku hortaagnayd ma jirto. Aduunbaa Gumbuurow cararayey oo codka iska siinayay bilaa abaala ina Kaahin. Adaa cararayey oo codka nin Sacad Mise iska siinayey. Adaa cararayey oo nimaan waxba kuu samaynayn iska siinayay codka. Laakiin maanta codkaagu ka aan Garxaj sahayn xitaa markaad siinayso wuu kuu qorshaysay. Haddaad Jamaal Cali Xuseen siinayso, haddaad siinayso Maxamuud Xaashi, haddaad siinayso Xirsi, waa inuu kuu qorshaysnaadaayu deegaankaaga waxu taraa. Marka ilaashada Alcadaala nin waanan idin islaamaya. Ninkii ka naxayaana ha ka naxo, ninkii ka farxayaana ha ka farxo. Alcadaala waa ninka GT6 keenay. Alcadaala waa ninka Ceerigaabo ninkii Muuse Ismaaciil iyo kii Xirsi Cismaan isku joojiyey iyo kii Gumbuur iyo kii Isxaaq. Alcadaala waa ninkii reer Gabdoon iyo kii isbaray Ceerigaabo joogay. Alcadaala waa ninka xaafadiini inay Gabiilay liqda ka dhigay. Haye, Maxamed Moogi, Maxamuud Haybe iyo Nayib Hargeysa in 200,000 oo cod laga helo. Alcadaala waa ninka idin baray. Haddaba Alcadaala ee idima oranin, idima laha idin reer laaya, idimana laha cid laaya, laakiin wuxuu idin leeyahay waar isku duubnida wax ku tii, waar isku duubnida wax ku tiini. Markay cod noqoto, markay baarlamaan noqoto, markay goolo deegaan noqoto, ishabeeya buuta idin leeyaho, dad kala mid noqda. Marka Alcadaala ilaashada niyo, waana idin salaamayaa niyo.
Ha, horta anigu waxaan qabaa maanta Alcadaala. Anigu haddii la odhan lahaa maanta baarlamaanka Garxajis lay dhiibi lahaa, shantaa nin waa Baabulaahi iyo Alcadaala iyo Cudhay iyo Afureen iyo Cuna Cumar Dool, Inta shantaasoo keliya baa nagu filan. Iminkaba baarlamaankeena muuqda 26 baynu ku sheegnaa. Baarlamaanka Garxaajis 26 baa lagu sheegay.
Horta kelmadda baarlamaanka ma taqaanaa?
Ah.
Waa hadal oo dheh.
Wacanka.
Waa dood. Baarlamaanka waa la soo gaabiyey, waa dood weeyi, waa dood, waxaan ka dood weeyi. Dabeetana waxaad ka doodaysaa cadaadda waxaanu u garannayba iyadoo halkaa taalla gobol. Ay. Weligii bal waxaad ku tiraahdaa, eeg, weligii baarlamaan baa ku jirteeni, ma la soo hadal qaaday halkan Isxaaqu dego? Maxaa la yidhaha?
Daba wanaag.
Weligeed saba wanaag baarlamaanka madaxa ma loo ruxay in gobol laga dhigo?
May, waa ki Liibaan marayo, iskuul ma laha, wado ma laha, wax allaale waxay leeyihiin waa reer reerka.
Waa tii laga soo duubay, waa tii la yidhi sidee buu meesha ciidanka usoo duubay? Ciidankeedii hooyadaa baajuunta ka was tuulo yar buu tegaye.
Waa qolalkan uu tegay
Qolalkan unbuu intuu $1,000 u dhiibay buu ku yidhi qolalkan yar kordhista. Ka waran?
Qolalkan isagaa dhisayba.
Bal ka waran. Haddana waa tii Garxajis oo dhan lagu soo jeediyey lahaayeen, muxuu u tegey, muxuu u tegey, naq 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 naq. War waan idin ogey.
Baabo Liibaan baa dhisayba, dhakhtarku booqanaya.
Liibaan baa dhisay, haa.
Meesha xeradii booliska isagaa dhisay.
Wadnahaa go'an. Eeg, War ninka Habara Wal wuu og yahay Liibaan Alcadaala inuu toosiyey Garxajis, wuu ogyahay ninka Habara Wale fariidkii. Dadka manaxas baa moodaysaa. Ninka Habar Jecle fariidkiina wuu og yahay Alcadaaliya baab. Habeen walba waxay ku ducaystaan, Ilaahu Habar Jecle maad ka dhigti, Ilaahu maad Sacad Muuse iyo Habar iyo Ciise Muuse ka dhigti. Ilaahay baa naga dhigi waayey dee, Ilaahay baa abayaasha ka dhigay dee. Garxajiska iimaan kale ee kala wada yaacaya, adigii kuu soo raacaya ninka kule walaalkii baa kule bale Alcadaala walaalkii baa kule. Maxaa geeyey?
Mujaahid Caymad, waa Mujaahid Caymad.
Bal ka war, ayaa walaalkii lagu soo dirayaa.
Walaalkiiba caaya iyo reero kale qalbiga ilmada ka
Bal ka war oo kule in wuxuu ku leeyahay sidee buu u tagaa meesha ciidan? Bal ka war, waa jaahiliinba. Waa maxay siduu u tagaa? Iminka higladii baan tegey, saldhig yar baa ku yaalla, saldhiggii baan lacag u dhiibay. Waxaa kuri hooyo $2,000 oo gaashaanbuurayo saldhigan kordhista. Waa nimankaan waxbaan u turay haddii laygu duubo mise waan caayay?
Dee meesha adaa dhisto iskaleba.
Bal ka waran, waaban caawiyey soo ma? Xumaan baa laga dhigaya. Eeg, Alcadaala laydinku diraya, eeg.
Alcadaala maxaa lagu diraa dhakhtar?
Waa laydinku diraya. Eeg, eeg, waxaa la doonaya, eeg, meel naloo soo marin baa laleeyahay habaar waxba nalagaga kari waa midka midayntiinan iyo deegaankan walcalaa aba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa ila soo hadlay habeen Kulmiye ah. Ma dhegaysatay nin kale ilmaha nafta noo keenay waa Alcadaala iyo baab? Ma dhegaysatay ka yara yidhaa Alcadaala nafta noo keenay? Miyaadan dhegaysan?
Haa, sii daa, waan dhegeystay, waa dhegeystay.
Ninkan ka seexan weyne waa ninkaa.
Ninkii nin dhibay een waxaan ka seexan weynay buu odhanaya waa Alcadaala.
Bal niyow ka waran haddaba ninka Garxaajisee doonaya.
Ninka baabro baabro waxaa kaa khaldan.
Ninka
Anigu boqor burbud oo kale u leenahay marka leedahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Jeclo maxaa ka yar iyo anigu wax saa u awood badan baa
Kumaan oran waxaan kuuri waxaan may maqlaysaa?
ka ballaaran Waryaa dunida anagu ka shaxnaa markaadna.
Horta aniga may maqlaysaa? Dee kumaan caayne, annaga tag hooyadaa iyo habar, annaga tag, afkaa noo gelin reerka. Miyaanu caynay reerka? Waxaanu ku nidhi ilmahani siduu iskugu tolay Habar Yoonis iyo Ciidan galeen isaaqoo dhami uu daawanayaan kuuri. Waa kaasi oonad reerkiinni saddex u kala fadhiyee ee badhna ay Kulmiye dul fadhiyaan, badhna ay Kaha dul fadhiyaan, badhna ay dul fadhiyaan Xirsiye. Ordoo isku keentee waa Alcadaalo kala yeelo hooyadaa baajuunta ka was. Alcadaaliya baan yaa ma keeni kartaa? Annagu Faysal Calawaraabiya Ciraanu kala reebnay. Haye, geedkumaanaa kala reebinoo Garxajis baa ugu taag waayey, waa lagu kala dhex jiray. Gacalibax geeya baanu tiri, waa loo diiday. Waxaa la doonaya in weligeedba la dhuuqo oo la dhuuqo oo la dhuuqo uun oo la dhuuqo, ma garatay? Markii dambe aanu ku niri dhegaysta, haa, meel buu miisaankeena u badanaya. Halkuu u badanayaa? Cabdiraxmaan buu codkeena u badanaya maanta. Faysal la inoo daaye, waa idaadirkiini hamug tabti baa u dhacda. Ilaahay geesiga ma xilo markuu wanaag doonayo. Ilaahay geesiga ma xilo markuu gobonnimo wado. Markaasaad ku leedahay Alcadaala muxuu yahay? Ordoo reerkiina kala reeb. Maantay Habar Jecla ugu darantayoo saddex xusbi bay leedahay. Waxaad u haysataa inaad leedahay anigu kama hadlo reerkii dhexdiisana ma galo, inaan dhex galana xaqigumaha, laakiin halkaasaan kaa daawadaa anoo qaadaya amba dhabi qadaarkee waad dhadhamisaa. 30 sannadood baa laba nin isu kay dilayseen oo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ogaan madaxa iskula dhacayseen, siyaasiyiinta Habar Jecliya, siyaasiyiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta isreer Jeesaa.
Miyaad baabo?
Anna maanta idinka dhixi maayo.
Baabo, Baabu meel markuu ina Kaahin tegey Salaxley u lahaa anigu
Ciidagalab keliya baa ku qurux badnaydeen markuu lahaa. Ciidagalab keliya baa ku qurux badnaydeen ku dhaha. Adigu anigu miyaan intoon qabto Balidhiig aan odhan karaa reer Daahir Maxamed Abubakarow keli baa ku qurux badantihin? Ma odhan karaa? Dee ma odhan karaba. Marka wax badan baan idin fahansiinay, fahamkun baa la diidayaa. War ninka Habar Jeclo, codka waanu kuu haynaa, reerka iyagoo duuban isku duuban baanu kuu haynaa, waxaan kuu haynaa ka
Oo weliba codkaasoo xirsiya.
Weliba cadkaas haa, kii aan haa, anaga waxba nagama gelin hadday kala reebanayaan. Walaal eeg.
Imika baabu fosta baysto lasoo riixay ah iyo Xirsi madaxweyne haddaynu
Waa been, waa been waxaas. Waa been.
Xaashi baan dhisaynaa wax noocaas.
Waa been. Eeg, si ay noqon mooye xed in wadani Garxajis baa la dee. Guddoomiyahana waxa kaa Xirsi baa kale hadde. May fahantay? Waa siyaasaddu sidaa tahay. Waa halkuu Cabdiraxmaan ka soo baxay, waa xusbigu Cabdiraxmaan abuuray, waa xusbigu Cabdiraxmaan sameeyey. Runta marka la sheegayo iyo idinku haddaad soo kala baxaysaan, kii aan noo keentanba codka waanu idin haynaa, sharaf baa naga mudantiin. Hadday nimadiinu isgarab yaacayaanna, annagu waanu garananaa kaanu kaxaysanayna. Waxay kale ceeb maaha, laakiinse annaga saddexda inanba sharaf bay naga mudan yihiin oo saddexda inanba waa Habar Jeclo, sharaf iyo karaam bay naga mudan yihiin. Kii aan noo keentaanna.
Laakiin dee baabu waynoo kala dhow yihiin, waynoo kala dhow
Codka waynuu haynaa, nimankana iska daayo, i dhegeyso, iyagay ku xidhan tahay. Soo dhawo Mawlido.
Mawlido, soo dhow walaalo.
Waa kuwan raggii ku soo jabay garxajisnimada niyo.
War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Mawlid waa
Mawlid waa ninkii ilaacadda la bilaabay Liibaan Alcadaala lana dhamaystay.
Ah wallah.
Mana taqaani?
Doctor Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Waan aqaanaa Mawlid.
Mujaahid Baabulaahi, aad baan ku salaamayaa.